Waxaan wax la fiirsan kara maahan, waa bahalnimo, waa wuxuushnimo. Meeshii ugu dambeeyday mare marastiyaa la laayey, ilmihiiyaa la laayey, dadkii islaamka ayaa la gubay, kabtii ugu xumeeday mareehe. Meel qof caqli loo fiirsada mari maydee, ha la istaagaan leenahay.
Lafta Gareen iyo Baydhabo waxay ku kala badbaadeen qofkii qof dila tiirka in la geeyo. Marka madaxweynaha Galmudug waxaan leenahay qabiilkiisa kaa xoog badine, cadaaladda u hiili, qofkii qof dilo sharciga ha la geeyo, tiirka ha la geeyo, ayadaasaa lagu kala nabadgeli karaa. Sida Baydhabo ay u nooshaan u noolaanaynaa insha Allahu tacaala.
Sidoo kale maamulka Galmudug oo madaxweynuhu ugu horreeya waxaan leenahay, annagu waxaan qaadanay shareecada islaamka in dadka la mariyo laguna fuliyo wixii u soo baxay.
Xaaje meesha waa ka saarna annagu Baahina Xasan haddaan nahay. Waxaan ka hadlaynaa oo maanta aan soo jeedinaynaa oo baaqa annagaas uu ku xusan yahay dhib dambe oo Bah Ina Xasan ninkii kas nin u dilaa ee kibir u dila, dhiig walaalka u daadiya, shareecada islaamka in lagu xakameeyo oo la marsiiyo waajibka uu leeyahay.
Dal iyo dabad iyo adduunka dacladiisa meeshuu joogo qof ina Xasana dila, sidaas sharciga in loo waafajiyo, lagu bilaabo midka hadda maxkamadda loo fadhiyo. Dadku waxay dhihi jireen manaa laygu bilaaba, annakaana lagu bilaabayaa, isagaana lagu bilaabayaa weliba isaga kan hadda maxkamadda u fadhidaa lagu bilaabaya.
Laga bilaabo dhibtii Gurceel ka dhacda, dhibka hadda loo fadhiyo oo maxkamaddu u fadhido oo Allah u naxariista oo ku dhintay Deeq Cabdi Jaamac iyo kiisaskii ka horreeyey iyo kuwii kaloo damboo dhacaba, shareecada islaamka in la mariyo. Oo dadka islaamka aan ogeysiinaynaa oon deriskanaga ogeysiinaynaa wixii dhiba oo dhexdanada ka dhaca oo bah ina Xasana inaan ku heshiinay shareecada islaamka in lagu maamulo, in la geeyo qof walba oo dhib geysta, wixii uga soo baxana uu ku maalo oo iyada wax allaale wixii uga soo baxa lagu fuliyo. Laga bilaabo dhibtii Gurceel ka dhacda, dhibka hadda loo fadhiyo oo maxkamaddu u fadhido oo Allah u naxariista oo ku dhintay Deeq Cabdi Jaamac iyo kiisaskii ka horreeyey iyo kuwii kaloo damboo dhacaba, shareecada islaamka in la mariyo, wax allaala wixii ka soo baxana lagu fuliyo. Intaasaan isla qaadanay. Waxaan ugu baaqaynaa maxkamadda, maxkamadaha iyo bahda cadaaladda iyo waxgaradka dhammaan inay nala qaataan, inay fuliyaan, inay sharciga marsiiyaan. Sidoo kale maamulka Galmudug oo madaxweynuhu ugu horreeya waxaan leenahay, annagu waxaan qaadanay shareecada islaamka in dadka la mariyo laguna fuliyo wixii u soo baxay. Asagana maadaama uu hoggaankiiya waxaan ka codsaynaa inuu nala fududeeyo wixii arrintaas maaragtay asaga ka quseeya iyo cid walbay qusaydo. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinaynaa maamulkii dhibaatadii dhacday xakameeyey, sida maamulka degmada Guriceel, saraakiisha ciidamada qayb kastoo yihiin dhammaan sida adkiiska gacanta ugu haydaanna waan kaga mahad celinaynaa. Maxkamadda oo u soo degdegto hore ka gashay oon wakhti iyo muddo iyo midna siin oo ka xanuunsatana waan u mahad celinaynaa. Intaasaan leenahay. Sidoo kale waxaan halkan uga faa'iidaysanaa dadka deriska nala ah oo mataqaanaa reer Galmudug oo walaalaha ah oo 11-ka qabiila meel kastay joogaan, dhibta ka dhaxayda in la joojiyo, in xal loo bedelo, in shareecada islaamka dhammaantood inay ku dhaqmaan ayaan baaq ugu diraynaa. Culummada waxaan leenahay degmo walbay joogaan oo dadka reer Galmudug iyo meel walba iyo Soomaaliya iyo dadka waxgaradka ha istaageen, ha bannaan baxeen. Shareecada islaamka waxa ay qabto culumay ha fadhinine, ummadda u sheega, ha la bannaan baxo, shareecada islaamka iyo cadaaladda ha la waafajiyo. Tuulo walba iyo degmo walba iyo gobol walba iyo meel walbo la joogo ha laga kaco. Waxaan wax la fiirsan kara maahan, waa bahalnimo, waa wuxuushnimo. Meeshii ugu dambeeyday mare marastiyaa la laayey, ilmihiiyaa la laayey, dadkii islaamka ayaa la gubay, kabtii ugu xumeeday mareehe. Meel qof caqli loo fiirsada mari maydee, ha la istaagaan leenahay. Dadka nala deriska si qaasa degmada Balanballe iyo qaybaha mataqaanaa walaalaha kaleo ayaguna kililka deganna nabadgelyaan ugu baaqaynaa, iyo inaan isu nimaad iyo inaan ishor fadhiisanno, inaan maaragtay nabadda ka wada hadalno. Kadibna waxaan u gudbi doonnaa ayagana saan annagu isla qaadanay ciddii dambe ciddisha maca ayaga in shareecada islaamka lagu fuliyo. Markaan ishor fadhiisanno taasaan isla gaaraynaa, qolo walbana nabadgelyaan ugu baaqaynaa. Culummada iyo waxgaradku meelay joogaanna ha kaceen. Intaasaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka degmada Guriceel ee ah mataqaanaaye sida mugga iyo miisaan kale u saaray midigta u qabtay uguna socda shayaadiinta dhib u joogayaalka inay naga xakameeyaan oo mataqaanaaye awood khasaaraan na waan u mahad celinayaa maamulka degmada Gurceel. Aad bay u shaqeeyeen, sharaf iyo cisayna leeyihiin. Waxaan rabnaa maanta waxaan ka hadlaynaa annagoo ah Bah Ina Xasan, aniguna aan ahay suldaankii Bah Ina Xasan Cabdul Nuur Xiirey, waxaan ka hadlaynaa dhibka ka jira Bah Ina Xasan dhexdiisa. Shareecada Islaamka, kitaabka Ilaahay oon ku dhalannay inaan ku dhaqanno. Qofku markuu xanuunsada waxaa la leeyahay war culumaha loo keeno, war ha la qur'aan saaro. Naagta markii la xiraa waxaa la leeyahay nin culumaha loo geeyo. Qofku markuu dhinto waxaa la leeyahay jinaasaha lagu tukado, ha lagu dhaqana. Dadkii waa ag maraa, waxaa la leeyahay war aan xaajoonno. Xaajo meesha waa ka saarna. Annagu Bah Ina Xasan haddaan nahay waxaan ka hadlaynaa oo maanta aan soo jeedinaynaa oo baaqa annagaas uu ku xusan yahay dhib dambe oo Bah Ina Xasan ninkii kas nin u dilaa ee kibir u dila, dhiig walaalka u daadiya, shareecada Islaamka in lagu xakameeyo oo la marsiiyo waajibka uu leeyahay, kaasaan annagu soo jeedinaynaa, asagaasaan isla aqbalnay Bah Ina Xasan haddaan nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka qaymo badan ayaa iiga dambayn doona. Asalaamu calaykum.
Lafta Gareen iyo Baydhabo waxay ku kala badbaadeen qofkii qof dila tiirka in la geeyo. Marka madaxweynaha Galmudug waxaan leenahay qabiilkuyuusa kaa xoog badine, cadaaladda u hiili, qofkii qof dilo sharciga ha la geeyo, tiirka ha la geeyo, ayadaasaa lagu kala nabadgeli karaa. Sida Baydhaba ay u nooshaan u noolaanaynaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan codsanaynaa in maanta kadib wiil mooryaana oo jiriya oo mataqaan baadiye ka soo booday inuu qof qiimo leh uusan si bilaasha ku dilin maanta kadib. Waxaa lagu heli karaa kitaabka Ilaahay oon qaadanno, sharciga Ilaahay oon fulinno insha Allahu tacaala. Si guud gobolku waa ognahoo deriskanagana dhibaatan isku qabnaa, aagag badanaa jiro dhibaata ka jirto, ayadana waa u gudbi doonnaa markooda in cadaaladdaas iyo kitaabkaas lagu heshiiyo. Laakiin midda dhexdeenna walaalayaal waxaan codsanaynaa oon baryaynaa oon idin weydiisanaynaa in maanta sida shareecadu tahay loo fuliyo sharciga. Markii la yidhaahdo qofkii dil u soo baxa ha la dilo, qofkii diya u soo baxa diyaha laga qaado, macnaheedu maahan dil keliya maaha, laakiin kitaabka Ilaahay ha loo fiiriyo, xukunka Ilaahay ha lagu qanco, qof kasta wixii u soo baxa ha ku qanco. Annaguna saasaan raalli ku nahay insha Allahu tacaala, waana bogaadinaynaa, waana garab istaagaynaa, waana idiin ducaynaynaa.
Intaa markay ka soo harto, waxaan rabnaa inaan Beyna Xasan ugu baaqno meel alla meeshay joogaanba, ama gobolka Galmudug ha joogeen, ama Hirshabeelle ha joogeen, ama Banaadir ha joogeen, ama gobollada kaleba ha joogeen. Waxaan leenahay walaalayaal, walaalnimadeenna iyo sharafteenna iyo magaca ayagaba wuxuu ku dhowrnaan karaa waxaa laga arkaa kitaabka Ilaahay. Maanta waxaan ku baaqaynaa asaga, waxaan leenahay kitaabkaas Ilaahay oon maanta ku baaqayna yaan laga leexleexan. Waxa aan ku badbaadayno wax alla wixii aan ahayn oo dhan ku soo laabanhayaan waa asaga. Dastuur kale ma lihin oo asagaa noo dastuura. Waxaan leenahay asaga ku soo dhowaada. Sidaan haddaan odayaashii ninnahay ugu baaqnay, walaalayaalow ayada u qaata.
Dhallinyarada iyo culummada iyo odayaasha iyo baalkii waxay dhihi jireen odayaasha ku fadhiya xaqa, iyagaa diidan in dadka la dilo, in xaqa la waafajiyo. Maanta waxaan u caddaynaynaa inaan aqbalnay, aqbalina doonno in sharciga Islaamka wixii wax dilo lagu maamulo kas iyo kama, qof walba asaga sharcigu siinayo qof walba xaqiisa. Sidaasaan annaku aan soo jeedinaynaa, sidaasaan ku baaqaynaa. Qof walba oo baa ina Xasana dal iyo dabad iyo adduunka dacladiisa meeshuu joogo, qof ina Xasana dila, sidaas sharciga in loo waafajiyo, lagu bilaabo midka hadda maxkamadda loo fadhiyo. Dadku waxay dhihi jireen manaa laygu bilaaba, annakaana lagu bilaabayaa, isagaana lagu bilaabayaa weliba isaga kan hadda maxkamadda u fadhidaa lagu bilaabaya, isaga kuwii ka horreeyaa la marsiinayaa, kuwa ka dambeeyaa la marsiinayaa. Sidaasaan waxaan ku leenahay cod dheer aan saas ku leenahay. Allaamaha amniga ee arrintaas ka shaqeeyey sida xayiga u soo qabtay iyo wixii kala shaqeeyey oo shacabkaa intaba u mahad celinaynaa, u fududeeyey in qaatilkaas la soo qabto, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Maxkamadda sida degdega ugu fadhisana waxaan leenahay go'aan degdega ka soo saara. Madaxweynaha waxaan leenahay Galmudug kaalinta kaaga aadan markii maxkamadda laga gudbo dedeji aduguna.